Daawadayaal, war weyn baa inoo soo socdo oo dhowaan ka imaan doono dhankaas iyo weliba buurihii dagaalka ka socday ee nimankii Daacish lagu baxsanayay. Balse 24-ka saac u dambeeyey waxyaabihii dhacay baan dul istaagi doonaa haddii eeba yidhaahdo. Muuqaal baa inoo imaan doona dhowaan oon sugayna oo hadda raggii ka howlgelayay ee gacanta ay ku hayaan. Haddaba saad la socotaanba, maalmahan waxaan si weyn uga hadlaynay buuraha Calmiskaad iyo weliba nimankii Daacishta ku luumaalisanayay halka la kala marayo. Waxaa shalay idiin soo gudbiyey in 48 talis in lagala wareegay. Intaa waxaa dheer, 44 oo ka mid ajaanibti yaa horta mataqaana halkaa iyada ah yaa lagu cunay oo la dilay. Nimankii halkaa ku jiray ee iska bashaalayay, dadka lacagaha ka qaadayay baadda oo wadamada u dirsanayay, guryaha ku dhisanayay, horta 44 ka mide waa la cunay, waa ku daayeen. 48 talisna waa lagala wareegay. Marka 48-da talis, maadaama talisyada magacyahooda ay adag yihiin dhulka inta badan aada umaan qaban, laakiin dhowr xabaan ka soo qoray. Waxaa ka mida Digaale yaa ka mide, waxaa ka mide mataqaanaa Caliilad baa ka mide, Al Barako yaa ka mide, taliskii weynaa waxaa ka mide mataqaanaa tababarada, kii waxaa ka mid isgaarsiinta, kii kale waxaa ka mid mataqaanaa keedka. Way tiro badan yihiin. Marka talisyaashaasoo dhan ba cagta la mariyey. Waad garan kartaa ciidan 48 talis lagala wareegay jabka gaaray ninkaas mataqaana waa ogyahay. Marka nimankaas jab aada u xoogan baa halkaas yaa ka gaaray. Waxaa kaloo ciidanka Puntland ay sameeyeen, qof kasta oo Puntland gudaheeda ku sugan oo laga shakiyo ama si uun kusoo gashay baashin baa la qaban dhab. Haddii la baaraba, qofki wuxuu noqonba qof ama Daacish ka tirsanaa ama hadda ka tirsan ama ka tirsanaan jiray ama Shabaab ka tirsanaan jiray, waxaanbuu noqonayaaba. Waa la wareystaa. Wiil baan arkaysa saaka la wareysanayo, hadda ka hor nimankaas muddo dheer la jiray, dagaalo badan kasoo qayb qaatay, kadib isdhiibay oo mataqaanaa loo sameeyey dhaqan celin. Puntland baa lagu qabtay, waa la wareystay, xabadaa lagu arkay ku yaala korkiisa, wax dhan ka sheekeeyey. Laakiin inuu issoo dhiibay oo dhaqan celin loo sameeyo, hadda uu filinkaas uu ka baxay yuu ka sheekeeyey. Halkaa marka waxaad ka garan kartaa Puntland in ay howlgalkan uusan ahayn oo keliya in nimankaas buuraha keliya lagu baxsada, xitaa magaalooyinka waaweyn kuwa ku jiray ku dhuumalaysanaya, dad ku dhibaateynaya, in iyaga laftooda ee tallaabo adag mataqan laga qaadayo. Wayna socotaa. Shalay halkan waxaan ka diray fariin, mise darhaad ma ahayd malaynaya, fariin baan diray oon idhi ma arka doorka dhalinyarada oo ma arka doorka culummada oo ma arka doorka haweenka iyo qurba joogta intaba. Waa maxay dagaalkan keliya mataqana lagu sii daayey ee ciidanka Puntland ee wax garab istaaga mataqana aynan haysan? Markiiba waxaa soo baxay in buuq baraha bulshada ka dhaco. Buuqaas marka wuxuu sababay in culamadiina ay ka hadleen oo ay yidhaahdeen, sheekh baa maanta ka hadlay baan arkayay. Sheekh wuxuu yidhi inagu dagaalka nimanka horta waan kula jirnay, laakiin wuxuu yidhi wasiiradu ciidan waardeeyan way haystaan, gaari xabadda aan karina way ku jiraan, laakiin annaga duurkaasaan joognaa oo halkaasay nagu dhibaateynayaan. Horta marka dhankaas aan ka fiirino shayga sidiisa, dhanka xumaanta looma qaatee dhanka wanaagga yaa laga fiiriyaa mar walba. Sheekh hadalkiisa dad baa si kale u qaatay oo asaga waxyaaluhu soo raacay waxaa ka mid ah maandooriyaha waxaa ka khatar badan Daacishta, waxaa ka khatar badan maandooriyaha, kama khatar badno maandooriyaha. Tab loo gooyey iyo waddo loo maruu leeyahay, laakiin nimanka waa jid iyo jahdiid. Marka sheekha cabsi dhankaasa horta ku jirtay nimankaas inay dhibaateeyaan uu ka cabsanayo, waan cudur daaraynaa. Laakiin tan kale uu leeyahay waxaa ka khatar badan maandooriyaha. Maandooriyaha waa shay ugu sahlan ee la zuulin karo wey, laakiin nimankan waxan waa caqiida iyo fikir. Fikirkana sidiisa mataqaana ma zuulayo, way adagtahay sidii mataqaana qofka uu oga baxo. Marka saa daraaddeed marka taa iyada waa dhaliil. Laakiin doorkii dhalinyarada iyo doorkii haweenka iyo doorkii qurba joogta ilaa iyo hadda ma hayno. Hal sheekh baan arkay mise laba miya, ayagana meelaha America kasoo hadlay Oo ciidanka garab istaagay waan arkayay. Marka waxaa loo baahan yahay in lasoo wada baxo, in lasoo wada baxo oo ciidanka garab loo noqdo oo la garab istaago, waayo dagaalka qabiiladaba iyo qabaa'ilka markay isdirirayaanba dee waa laga qayb qaataa oo waa la taakuleeyaa oo waa la garab taagan yahay. Kan baa ka daran, kan yaa ka daran. Midda kale, waxyaabahan aad oola yaabo waxaa ka mid aniga oo isweydiiyo, hadda nimanka Shabaab iyo Daacish iyo dirir baa muddo 20 sano ku dhawaad naga dhexaysa. Saasoo ay tahay haddana lalama heshiiyo oo dowladaha annaga aan leenahay, ama ha noqdaan maamul goboleed, ha noqdaan dowlad federaale, lama heshiiyaan. Israa'iil ood og tihiin, Yuhuud oo taqaanaan waxay tahay, Qur-aanka lagu sheegay cadowtinimadeeda, iyo nimankan Xamaasa way diriraan oo way heshiiyaan, way wada noolaadaan, haddana way isdiriraan, maxaabiista kala qabsadaan, way isweydaarsadaan. Sababta keeni karta maxay tahay marka inagu in aan heshiin weyno, in heshiin weyno? Sababta keeni karta maxay tahay? Waa waxyaabahan aan ka fikira markastoo isweydiiyo oon dhaho meeshan waa wax waaweyn baa ka socdo oo xitaa dowladaheena ay qayb weyn ay ka yihiin. Waay haddaysan ka ahayn dee xal baa la gaari lahaa. Adduunka waxaan xal aan lahayn ma jira sidiisaba, shay kasta xal buu leeyahay, laakiin xalkaas bataatanba ma aragno, meesha waa ka maqan yahay. Ama waxyaabaha marka aad la yaabayso markaad aragto, isweydiinayso. Marka calaa kulli xaal, maanta waxaan u baahannahay garab istaagga dadka shacabka ee reer Puntland, inay ciidankooda garab istaagaan, hiil iyo hoo wax ururiyaan, ee ciidanka mataqaanaa ee buraha saaran ee kuleelkaas mataqaanaa iyo hanfida ku dhacayso inay garab istaagaan, qabowga ku dhacay habeenkii in ay isbarbar taagaan baa loo baahan yahay. Inay cabsida yareeyaan oo ay barbar istaagaan ciidankooda ayaa loo baahan yahay. Waa ciidanka way bareereen, shacabkii inay bareeraan baa loo baahan yahay. Haddii la wada bareero, meesha waxaa ka imaanayo in wax fiican uu halkaas uu ka soo baxo. Bal dib u fiiriya dagaaladii gobonimo doonka ee lala dirirayay Ingiriis ama lala dirirayay muxuaha Faransiis ama lala dirirayay Talyaani, dadkii dhibkay kasoo mareen dadkii hore. Bal dib u fiiriya, dib u milicsada, waa arki doontaan wax badan baa idinkaga bixi doono. Waxyaabaha marka aad la yaabayso markaad aragto, isweydiinayso. Marka calaa kulli xaal, maanta waxaan u baahannahay garab istaagga dadka shacabka ee reer Puntland, inay ciidankooda garab istaagaan, hiil iyo hoo wax ururiyaan, ee ciidanka mataqaanaa ee buraha saaran ee kuleelkaas mataqaanaa iyo hanfida ku dhacayso inay garab istaagaan, qabowga ku dhacay habeenkii in ay isbarbar taagaan baa loo baahan yahay. Inay cabsida yareeyaan oo ay barbar istaagaan ciidankooda ayaa loo baahan yahay. Waa ciidanka way bareereen, shacabkii inay bareeraan baa loo baahan yahay. Haddii la wada bareero, meesha waxaa ka imaanayo in wax fiican uu halkaas uu ka soo baxo. Bal dib u fiiriya dagaaladii gobonimo doonka ee lala dirirayay Ingiriis ama lala dirirayay muxuaha Faransiis ama lala dirirayay Talyaani, dadkii dhibkay kasoo mareen dadkii hore. Bal dib u fiiriya, dib u milicsada, waa arki doontaan wax badan baa idinkaga bixi doono. Marka muuqaalka inoo soo socdo ee hadda dhalinyarta gacanta ku hayaan ee ku saabsan nimanka ajaanibta ee la laayay iyo wax oo dhanba waan keeni doonaa insha Allah, waan soo dayn doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.